Magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya iyo damcii Oromada oo si toos ah u hirgalay aqoonsiga caasimadda Oromada inay noqoto iyada federaalka oo la isla qaatay. Itoobiya oo ka guuraysay sistamkii hore ra'iisul wasaare ayaa halkaayo guurayso. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee shacabka Boorame iyo cadadka ay tiro ahaan marayaan xilligan oo Jaamacadda Camuud soo saartay. Guryo dad shacaba oo Muqdisho oo mar kale cagaf loogala tegay iyo qayladooda oo cirka gashay. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena inta uu socda barnaamijka. Kusoo dhow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran.
Waxaan ku guurna ma heesano. Maataan nahay, marasaa nahay, waa nala dhacayaa annagana madaxdo yaa ummadda Nabi Maxamed. War dadkaan naga qabta, dadkaan waa isku koobsadeen, annagaana dhacoyin.
Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, damac muddo dheer soo jiitamayay oo dadka Oromadu ay ku doonayeen in Addis Ababa loo aqoonsado magaalo ay leedahay amase leeyihiin dadka Oromadu, markana ay noqoto caasimadda maamulka Oromiya, ayaa guul kusoo dhammaaday marka la eego damaca hadda iyo weliba hirgelkiisu sida uu uga hirgalay markii guddidii loo saaray arrinta doonista damaca Oromiya ee xilligan ay isla qaateen in Addis Ababa noqoto caasimadda deegaanka Oromada oo qeyb ka mida ku shaqayn doona magaaladaas iyo sida oo kale caasimadda dowladda federaalka ee Itoobiya, kadib markii la isla qaatay Addis Ababa inay ku filan tahay labada geesba inay kaga wada shaqeeyaan maamulka Oromada iyo sida oo kale maamulka federaalku. Tallaabadanna waxaa loo arkaa inay tahay xal lagu soo afjarayo dood soo taagneyd ku dhowaad 50 sano oo Oromadu ku dooneysay Addis Ababa inay dib ugu soo noqoto gacantooda, maadaama ay sheegaan inay tahay dhul iyo deegaan Oromiya marka horeba ka tirsanaa oo looga jaray si ay caasimad u noqoto, balse qowlka iyo ballanku uu ahaa inay geeskooda ka maamuli doonaan. Heshiis la qoray sanadkii 1962kiina ay qeyb ka ahayd caasimadda federaalka ee Itoobiya Addis Ababa in Oromadu geeskeeda loo ogolaado inay maamulkooda amase nidaamkooda ka wadan karaan haddii loo guuro hanaan federaaliya. Sidoo kalena inta aan loo guurin hanaan federaaliya, qoomiyadda Oromadu ay noqoto deegaan ahaan mid ay si gaar ah deegaanada kale ay degan tahay ugu tirsato Addis Ababa iyadoo ahaa caasimadda dalka. Heshiiskaasi sama fulin, xukuumadihii militariga ahaa ee kala dambeeyeyna ma hirgelin. Muddadii dheereed ee ay kala haysteen qoomiyadaha Amxaarada iyo Tigreeguna waxa uu ahaa waxaan lasoo hadal qaadi karaynin, balse damaca Oromadu marnaba ma ahayn mid meesha ka baxsan. Waxaana maanta la gaadhay go-aankaas oo u muuqda mid masiiriya oo ay markan Itoobiya kaga baxayso doodii iyo murankii muddada soo taagnaa. Itoobiya ayaa geeska kale qaadatay go-aan ay markan u aragto inay xal u yahay wadajirka bulshadeeda, oo ah in laga guuro arrimihii ra-iisul wasaaraha ee baawarka iyo awoodda uu ra-iisul wasaaruhu lahaa, oo markan loo guuro geeska madaxweynaha, taasoo u aragto furfurnaan dimuqraadiya inay sameyn karto iyo iskuwad saaxiibadeeda caalamka. Balse lama oga madaxweynaha Itoobiya haddii uu noqdo mid awood leh oo laga guuro ra-iisul wasaaraha hadda halkuu ka yahay magacuyaal madaxweynaha Itoobiya, inay noqon doonto Itoobiya mid ka furfuran tan iyo sida oo kale cidda dooranaysa, ma baarlamaanka ayaa dooranaya madaxweynaha mise shacabka ayaa si toosa usoo dooranaya? Tan ayaan ahayn mid ilaa iminka si dhaba loo hubo. Magaalada Boorame, Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame ayaa soo saartay tirakoobkii ugu dambeeyey iyo weliba xajmiga tirada dadka ku nool halkaas oo ay ka sameysay daraasad. Waxaa Jaamacadda Camuud tilmaamtay dadweynaha reer Boorame hadda tiradeedu gaadhay 626,915 qof, waxaanay ugu yeedhay cadadka tirada intaa leeg ee ku dhow 700,000 markan inay buuday ku dhowaad 300,000 tirada dadku 10kii sano ugu dambeeyey. Marka la eego in Boorame tirakoobkii ugu dambeeyey lagu sameeyey guud ahaan gobolka Awdal uu ahaa 510, Boorame na markan ay ahayd 390,000, balse markan cadadka lasoo saaray uu yahay ku dhowaad 13 sano kadib tiradii oo laba jibaarantay. Jaamacaddu waxay sheegtay inuu yahay tirakoob iyo weliba cabir keli ku ah jaamacadda oo aanay jirin cid kale oo khubro oo la samaysay, balse ay ku kalsoon tahay khubrada jaamacadda ee samaysay tirakoobkan oo loo qaadanayo inuu yahay si saxa amase sidiisaas lagu dhaqangelinayo. Waxaana la tilmaamay in tirada intaa la-eg inay korodho ay keenayso magaalada Boorame oo hooy u ah dadka ugu badan ee gobolka Awdal ku nool iyo inay noqotay xarun ganacsi iyo xarun deegaan u ah arday kala duwan iyo sida oo kale bulsho kala duwan oo ay soo jiidato dadka deegaan ahaan oo abdirsada oo darafyada kala duwan ee ay deganaayeen iskaga yimid. Culayska ugu weyna Boorame waxaa saaray qulqulka ganacsi iyo sida oo kale khibradaha iyo mihnada ay gaarka ku tahay ay ka mid tahay waxbarashadu. Sida ay jaamacaddu hadalka u dhigtay, waxay sheegtay dadka gudaha magaalada ku nool cadadkooda iyo tiradooda in lagu qiyaaso hadda 400,000 iyo saayid, halka 200 iyo xoogaana ay ku nool yihiin duleedka magaalada amase.
Degma Boorame inta ay xukunta ee ka baxsan isla degmada gudaheeda amase caasimadda, tan oo ka dhigaysa xitaa deegaanada ku xirsan ee iska miyiga ah dadka ku nooli inay yihiin dadkii ugu badnaa ee deegaano sidan oo kale ah laga soo bandhigo marka la eego 260,000 inay ku nool yihiin ku dhowaad 17 tuulo oo qiyaas ahaan celcelisaan tuulooyinka Soomaalida marka la eego tuulada ugu dadka badan ayaa lagu qiyaasaa 3000, 2000 iyo wixii la jiraa. Marse haddii ay dhaafto tirada 10,000 amase ay gaadho, waxay isku beddeshaa magaalo, maadaama oo tirada dadku mar walba macno iyo magac u samayso deegaanka. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay maanta isku soo bax weyn iyo mudaharaad ay dhigayaan dadweyne ku dhaqan magaalada Muqdisho waa beri, waxaanay ka mudaharaadayaan dhulboob iyo weliba cagafyo la geliyey guryahoodii, dumis lagu qoray qaar guryahoodii. Waxaanay si adag uga hadleen tallaabooyinka loo soo qaaday hantigooda, iyagoo tilmaamay inay tahay tallaabo aan sinaba loo aqbali karin xilligan, ugana digay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu tallaabadan kusii dhiirado oo keenaysa in dadku gadood iyo kicitaan sameeyaan. Shalay ayuunbay ahayd markii arrimahan uu jaamacad kaga khudbadeynayay inay yihiin kuwo xun, inay soo noqdaanna aanay wanaagsanayn, balse maanta tallaabadii uu shalay ka hadlayay inuu mar kale dib u qaado ayay dadku ku tilmaamay inay tahay waxaan laga akhrisan doonin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Waana kuwan dadweynaha reer Muqdisho ee maanta ay dul taallo cagabdii Xasan Sheekh.
Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baqorya. Bortuqiis ayaa annaga dalkan kala dagaalanay, Talyaanigaa kala dagaalanay. Maxasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhacaysaa waryaa, oo guryaheena nugu burburinaysaa waryaa. Dulmiga iska jooji waryaa, waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaa ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan waryaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay shacab difaaca iyo dalkiisa. Dadka waa maato. War eeg waryaa, dadka fiiri, maato waa waryaa. Yaa dadkan waxa u qabanaya? Dulmiga aa ku wadi shacabka ka jooji. Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baqorya.
Waxaan ku guurna ma haysano. Maataan nahay, marasaa nahay, waa nala dhacayaa, annagana madaxdo yaa ummadda Nabi Maxamed. War dadkaan naga qabta, dadkaan waa isku koobsadeen, annagayna dhacoyin.
Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baqorya. Bortuqiis ayaa annaga dalkan kala dagaalanay, Talyaanigaa kala dagaalanay. Maxasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhacaysaa waryaa, oo guryaheena nugu burburinaysaa waryaa. Dulmiga iska jooji waryaa, waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaa ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan waryaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay shacab difaaca iyo dalkiisa. Dadka waa maato. War eeg waryaa, dadka fiiri, maato waa waryaa. Yaa dadkan waxa u qabanaya? Dulmiga aa ku wadi shacabka ka jooji. Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baqorya.